Khubro kala duwan oo u dhashay dalka Ingiriiska oo cilmi baadhis xog ururina oo ay sameeyeen ayaa waxay ku sheegeen inay uga soo baxday natiija in muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee dadku ay sooman yihiin ay noqon karto fursad hoos loogu dhigi karo faafitaanka xanuunka COVID-19, sidoo kalena ay yaraanayaan dadka u dhimanaya xanuunkani. Natiijada daraasadani oo lagu faafiyey wargeyska la yidhaahdo The Journal of Global Health Khamiistan maanta ayaa waxay cilmi baadhayaashu ay tilmaameen in bishii Ramadaan ee sanadkii hore 2020-ka ay ku soo beegantay xilligii ugu xumaa ee faafitaanka iyo dhimashada COVID-19, haddana ay aada u yaraadeen dadka muslimiinta ee xanuunkaasi uu saamaynta ku yeeshay. Sidaasi darteedna ay muhiim noqonayso in bisha Ramadaan ee soo socota looga faa'iidaysan karo sidii hoos loogu dhigi lahaa faafitaanka fayraskani. Muslimiinta ku nool waddanka UK oo tiradoodu ay dhan tahay 4 milyan oo qof, isla markaasina 5% ka noqonaya bulshada guud ee ku nool waddanka Ingiriiska, ayaa waxay u diyaargaroobayaan bilashada bisha Ramadaan oo la filaya inay curato 13-ka bishani Abriil ee sanadka 2021, iyadoo sidoo kale daraasadani soo baxday lagu sheegay inay aada u koobnay tirada dadka muslimiinta ee COVID-19 uu saamaynta xun ku yeeshay Ramadaantii hore, halka sidoo kale bishani la soomayana ay hoos u dhacayso tirada dadka u dhimanaya xanuunkani. Golaha muslimiinta ee waddanka UK ayaa si xoogan u soo dhoweeyey daraasadani cusub oo lagu sheegay in bisha Ramadaan ay hoos u dhigi karayso faafitaanka iyo dhimashada fayraska coronavirus, waxaana culimmada muslimiinta ee Ingiriisku ay xuseen in daraasadda noocani oo kale ay wax weyn ka tari karto in meesha laga saaro wararka xunxun iyo dacaayadaha dadka xagjirka ay ka faafiyeen muslimiinta ku nool Ingiriiska.